Qofku hadalkiisa, qofku inuu caddeeyo horta markaad wax qofka ku qabsanaysid waa inuu caddeeyo. Qofku eeg dhinac buu janjeeraa, waa dhaliil weyn weeyaan. Dhaliisha marka waa inaad u haystid, yacni caddayn waa inaad u haystid dhab ah. Anugu ma arag meeluu ugu janjeero. Haddii aynu doonanay inuu si tiktokerka u hadlo, haddii aynu doonanay sidii qolada youtuberka inuu u hadlo, dee taas waa sax weeyaan oo de waa arrin kale oo de yani waa arrin kale. Laakiin as a mas-uul ahaan hadduu siduu u hadlay dhinacna uma janjeerin, hadduu dhinac u janjeeray dhinaca dalkiisa iyo dadkiisa reer Khaatumo u janjeeray. Inaad marka anugu waxaan aaminsanahay ninkaasuu si fiican buu u hadlay, si weliba akhlaaqaysan, terminology aad iyo aad bisayl ku jiro ayuu u hadlay. Waxyaalo badan yani isagoo laftigiisu hadallada markaad aad you have to read the between the lines. Yani qofku waa inuu akhriyo hadallada sarada dhexdooda inuu akhriyo weeyaan. Yani isaga laftiisa hadalladiisa waxaa ku jira in dadkii u shaqaynayay Somaliland ay yani guilty dareemayeen, ay ahaayeen dad yani inay aysan cidda matelin oo kale. Yani marka hadalladiisa aad si fiican u akhridid bay noqonaysaa. Marka calaa ayati xaal anigu inaad argaclay waxaan kaga baxay hadalka. Ilmaha reer horta waxaan ka codsanayaa wixii casir jaahiligii dhacay qofka yaan lagu qiimaynin. War taladeenna, war deegaan dhan baa la waayay, deegaankeennu dhan baa qarsoomay. We are disappeared. Yani waynu qarsoonnay, waynu lunnay, waynu kala lunnay, waynu isweynay. Marka wixii dhacay ma aha in dadkii hadda raggii dambiyada galay oo kale iyo kuwa hadda weli la jooga in la cafiyo aan uma ogoli, mana waa same bay yihiin iyaga kuwa ay la dagaalamayaan same bay yihiin. Laakiin ninka maalintii ay dagaalku bilowday is yiri qoodha iyo xeradii maantaad heshay meel dadkaaga ku midaysan yahay raac. Anigu ninkaa I don't know sabab loo xagxagto. Laba, midda kale, ninkani waa siyaasi madax bannaan, musharax ma yihi buu yidhi, siyaasad uma socdo buu yidhi haddeer. Yacni sabab marka aynu hadalkiisa usoo qaadano waxaan u arkaa runtii waxaan u arkaa gef baan u arkaa runtii. Marka ilmaad adinkoo mahadsan, anoo caqligiina fikirkiina ixtiraamaya 500% anoo ixtiraamaya, waxaan ku adkaysanayaa Cabdirasaaq Ataash caawraysiga uu dhiibay, it was excellence. Yani wuxuu ahaa
Ku dar qodobkii uu yiri nimanka SNM dowladda Soomaaliya markay kasoo goosteen dadkoodii meeshay ay raaceen bay raaceen oo iyaguna way la soo goosteen, aniguna dadkayga ayaan la ra'yi noqday. Ku dar.
Anna Dadkayga raacay, exactly.
Wakaa, waa qodob muhiim ah.
Exactly, ha.
Ku dar.
Exactly, ha. Marka in madariyaal anigu Cabdirasaaq kuma qiimeyn karo. Yani intaasuu la joogay, halkaasuu la joogay, haddii halkan lala joogay, yani anigii biin canjiidkeed la hadlaya meeqa sanaan intaan Hargeysa tago aan kasoo noqonay anoo Laascaanood tegin. Waayo dhowr jeer baan Laascaanood tegay, waxaan arkay magaalo la haysto, magaalo dadku wada duusan yihiin, magaalo dadku hoos fooraraan, magaalo aan dhaqdhaqaaq lahayn, magaalo aan waxba lahayn. Marka dambe waxaan gaarnaa Hargeysa intaan tago kasoo noqdo oo aan Yurub kasoo noqdo aan yani intaasoo jeer. Marka ma laygu qiimeynaya aniga markaas? Dalkeenna oo dhan baa maqnaa, dadnimadeenna oo dhan baa maqnayd, waxaa qiyamkeenna oo dhan baa maqnaa, rabitaankeenna oo dhan baa maqnaa.
Horta Wahab wahab wax yidhahdaa waxaa inagu dhacay wahabka maaragtay.
Hadda inaad argaclay, ha, exactly. Marka inayna qofka ilmaariyaal, marka Cabdirasaaq anigu, believe or not, ama in maaha ujeedkayga inaad i aamintaan, laakiin Cabdirasaaq waxaan u aqaanaa shakhsi nadiifa, wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Weliba markaan Hargeysa marka dadku ugu tagaan ee ay dadku ay wax ka dalbadaan ama ay dadku wax dhibaatada iyo ragga aan ka seexane telefoonada ka xidhan buu ku jiray Cabdirasaaq runtii, oo dadka gacan qaban jiray buu ku jiray. Nin yaroo wax haysta oo dhaqaalo fiican iska haysta buu ahaa, shirkadda Haas buu shaqayn jiray. Markii dambena keligii ganacsada madax bannaan buu noqday, haddana ganacsi buu ku lahaa meesha. Marka in fact wixii intuu saa u dhigay buu yidhi maantaan helay meel aan madaxa saari karayo, sidaa Tolkiin u raacdeen berigii ana ayaana Tolkii u raacaya. So simple. Marka ilmaad aad baa mahadsantihi inaadaan gacaliyo kama dii karo, miigo dhan baa iga qarsoon. Marka iga dami, iga gooyn adeer.
Okay, waa mahadsan tahay. Siida yaa ku xigay talo? Fosiya, siida bal keliga ama dad gabadh nagala joogto waa kugu celinaynaa. Siida Fosiya. Fosiya siida.
Waa ku maqlayaa, haa. Dee bas waa sidaan ku sheeg, waxaa laga yaabaa anigu markii baaban kuushan ku iri waxoogaa dhinac tug, laakiin waxaa laga yaabaa haddii xoolihiisii ay wixiisii ku maqan yihiin xoogaa inuu araahanayena waa laga yaabaa. Dee meel xoolaha waxay kaaga maqan yihiin, wax kaa dhexgaleen meesha in xoogaa araahatan way fiican tahay.
Reer magaalnimo. Markaan laakiin wax kale oo hadda aan dhihi karo ku dhaliila leh wuu la joogi jiray kanuu ahaa, dhib ma leh, taas waa lasoo dhaafay, dadkiisu dhinac ka raacay.
Maya, laakiin dee qolyaha dadku waa kala ra'yi duwanaayeene, dadkii ka soo horjeeday fikradiisa ama hadalkii markaa yara saloogay horta, inkastoo aniga
Hal mid keliya inuu dhaheen layslama ekeysiin karo dadkii iyagii annaga ka dhintay, waa iyaga dad soo duulay.
Horta Qofka hadallada qaarkood horta waa yara burqado.
Dad soo duulay ahaayeen.
Ninka
Taas waa kuu dhahay qof af araaranayo ayuu ya arkaa, laga yaabo xoolihiisi iyo wixiisii inay mili meesha kaga jiraan. Taasna de waa wixiisa intuu helaya haa.
Good. Waxaan rabaa bal siida captain, bal soo dhawow, iyo Bilaal, weliba Bilaal baa kaa horreeyey.
Ah, waa ku salaamay abti.
Siida abti.
Abti, waa ku salaamay, waa ku salaamay abti. Ah, weli barnaamijka lama qabsanay, balan yaro qabsade, waynu wada salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Bilaal, siida.
Ah.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya in maadeer?
Siida, waa ku maqlaysa nadiifa.
Haa, dee anuu ninka hadalkiisa waan dhegaystay. Waxa iga muuqatay dee nio ninkaasi inuu si oday Soomaaliyeed u hadlay, waxna la hadhay, si cunfiyeysanna aanu u hadlin. Dee dad kale hadalla yaryar baa ka dhacayo, like one or two inuu yaro khalday ama si yaroo siyaasad ahaysan aanu u gelin oo maybe aanu kusoo talagelin way jirtay. Laakiin saan anigu u arkay, waxaan u arkay ninkaasi inaanu cidna caayin, hadal cunfiyana aanu ku hadlin, sidii oday Soomaaliyeed u hadlay. Hadduu doono maalin buu noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya, maxaa laga ogyahay? Markaan waxaan leeyahay niman kale waa horgaliya, waxaa dadka waxaa le waa dad maangaaban. Dadkuna ma fiicna inay qof walba haddaa dadka lagu ataagareeyo mar walba qofkaasi waa hor.
Dad baa yiri diiniya waa horgal.
Haa.
Maya, horta dadkii horta de horgal anigu intii la ogaa horta anigu horgal ma maqal.
Waan arkay dad ka sheekaynaya, waan arkay in adeere dad baa le waa horgaliya waxaa. Marka anu waxaan leeyahay ninka Haa, ninkaas hal yaan lagu fogaanin, si oday Soomaaliyeed buu u hadlay.
Meesha ku horaa la dhahaa.
Ninkan Markuu horgol yahay iyagoo dhan baa wada horgalina.
Dee haa, waxay noqonaysaa dee
Ninkan waa ninkii madaxweynenimada u tartamayay ee daraaddood u baabiiyey xisbigiisii iyo howlihiisii dhammaa u finishay ee dadkii soo garab istaagay. Marka in laga dhigo maaha dee horgal. Waa laandheere ilaahay niyo.
Qofkiisa qof soo istaagay, soo garab istaagay.
Darwiishow.
Ha, Arlibax, soo dhow, dhammaantiin soo dhawaada. Siida Bilaalow.
Haa, marka anu inaad hadalka waxaan kusoo dhammaynaya koley ninkaas anigu saan u arkay hadalka nuxurkiisaan ka arkay, wuxuu la ekaa nin aqoon-yahana. Marka laga reebo waxyaabo hadalla ka dhacay way jireen, anu ma oranayo waxyaalo maaragtay aanu kasoo fakerin markii hore baan u malaynayaa ama hoos uga yara dhacay uu ay ahayd inuu moor uga hadlo way jirtay. Laakiin markaan hadalka nuxurkiisii arkay, inkastay taariikho iyo wixii dhacay iyo waxaas ay u badnaayeen, waxay ila ahayd ninkaasi inuu si oday Soomaaliyeed u hadlay, inuu dee qof siyaasad han siyaasadeed oo sare leh ay ahayd, aana wax cunfiya hadalkiisa ka muuqan. Hadday noqoto qolyahan ay dagaaladu inaga dhexeeyaan. Markaan waxaan oran lahaa niyo dee siyaasigii kasta inoo hadla haddii la yidhaahdo maaragtay un la dhaliilo waa dhibaato. Marka intaasaan kaga baxayaa. Koley aniga hadalkiisa wax weyn aan oran karayo wuu u dhimay SSC Khaatumo ma jirto. Oday Soomaaliyeed oo hadlay buu ahaa. Waa mahadsantihiin.
Okay.
Waayo,
Arlibax.
Halkaasaan rabaa inaan kasii qaataan. Waayahay, horta waan dhegeystay anigu 45-ka daqiiqaba waan dhegeystay waraysigiisa. Waraysiguna waa laba qaybood. Hal qaybaa lasoo daayey, qayb kaloo part two ya hadhay, qayb kale hadhay.
Wareega Ma laba qaybood baa may jarjareen?
Waa laba Maya, waa laba qaybood.
Waraysiga Markii la bixinayo waxaa jirta part one iyo part two.
Part two, ha, part one.
Qolyaha media waxaa sameynaa media maadaama Facebooka iyo ay dhaqaalana kasoo galaan social media dadka.
Okay, laba dhinac u jarjareen.
Ha, waa la jarayaa sifa dadkii inta qaybtan u dhamaystaan, qaybta xiisaha loo sugo, then he makes more money, saa u fahma.
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, waa sidaas.
Waa caadi.
Marka qaybta labaad
Weliba waa afar qaybood baa laleeyahay, waa afar qayboodba, saddex bay noo sii.
Oo saddex baa weli sii dhiman, qaybo badan baa sii dhiman.
Hada marka dhib male haddaba, haa.
Hal qayb unbaa hadda lasoo daayay, si wacan baan u dhegeystay. Horta bilowgii taariikh buu ka sheekeeyey, cidda dhegeystayta way dhegeystaa malaynayaa. Iyo nimankan dee aan iska soo horjeedne goonigoosadka ah ee waxaa ku kalifay markay soo galeen Burco inay iyagu ay ajandaha lahaayeen, inay khasbeen shir Nabadeed oo loo yimi sida gobollada waqooyi nabad ugu wada noolaan lahaa inay dhinaca kale u rogeen oo ajenda aan meesha ol ay soo saareen oo ay dheheen waxbaa la goynaya, wax noocaas. Horta intii hore ka hadlay intii hore. Inta markii ku xigtayna wuxuu ka hadlay isaga beersani baa la weydiiyey iyo markuu meesha joogay iyo wax noocaas ah. Taasna wuxuu ka hadlay inuu isagu u tegey mar haddii ummaddii meesha la haysto, bal ummaddii xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay waxay xaq u leedahay ee laga soo qaato international community-ga, bal inay baahidooda ay ka helaan mar haddii meeshiina systemku joogo, inay iskugu darsamin inay waxna waayaan dushana dee laga joogo. Taasuu ka hadlay. Iyo marka saddexaad uu ka hadlay hadalkiisa haddii lasoo gabagabeeyo nabadaynta uu leeyahay anaga SSC Khaatumo haddaan nahay nabad diyaar baa u nahay, laakiin xagga kale waxaa laga yaabaa haddana inay daacad ka ahayn inay maaragtay nabad siday tahay u qaataan. Qodobka nabadda ah buu qeybta koowaad dhammaadkeeda in badan ka hadlay. Marka waxyaalaha ka dhacdhacay anigu aan isdhihi karo ninkaas waa ka dhacay aleele, hal qodob baan anigu aan ka dhex arkay oo ah inuu dhaho markii aan meesha joognay 2017-kii miyuu dhahay wax noocaasa? Maya, wuxuu dhahay 17-kii sane ugu dambeysay dadka liidka u ah SSC Khaatumo iyo dadka waxgaradka ah waxay rabeen inay la qaybsadaan maamulka Somaliland, wax ay la dhistaan, laakiin xagga Somaliland baa laga waayey. Waa kelmadda loo soo qaadanaya marka dad badan ay marka ay dhaleeceynayaan kelmadda culus.
Dee taas waa laga yaabaa inuu Cali Khaliif ka wado.
Maya, wuxuu dhahay Cali Khaliif
Maya niyow, laakiin ereyga marka si loo eego ereygaasoo kale hadda xoogaa waxaad moodaa yara maaragtay yara wareer inuu keenayo, oo waxyaalaha Isaaqo narrative-ka ay iibiyaan baa waxaa ka mid ah inay ahayd aynu wax wada dhisanay oo kale, ma garanaysa, oo waxyaalaha adoo ku haystee waxyaalaha ay beenta ka sheegaan waxaa ka mid ah kelimadda laaya garaad, oo kelimadda laaya garaad oo ku timid ee war haddii koonfur la tago anugu nin daaroodaa noqonayayo anay iigu badisaa ee sad halkan uga gabgableeday halkan uga gabgableyn maysida ina Cigaalow iga fadhiiso ee uu leeyahay maya garaad, laaya garaad. Kadibna waa tii markii uu 1960ga xaggaa markuu tago ina Cigaal in adeerkii guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigayo ee uu shallaayaya dhabarka laga jebinayo, oo then long process waqti dheer bay ku qaadanaysaa inuu maaragtay madaxweyne ka noqdo, then 21 sano dambe uu kor telefoonka ku haynaya. Marka narrative-ka ay iibiyaan Isaaq waxaa ka mid ah kelimada beenta ah ee laaya garaad oo kale oo aan ognahay taariikhda kolley, Dabkaan odhan doonaa noo sharax barnaamijka hadduu dib u xasuusto sida.
Darwish. Darwish hadduu dhihi lahaa
Marka kelimadaasaa laga yaabaa horta kelimadaasaa lagu dhaliilay, aniga laftirka kelimaddaa waa diidanaa. Marka kelimada lagu dhaliilaya waa taa inay wax wada dhistaan bay doonayeen. Annaga Somaliland reer SSC Khaatumo marnaba kuma qanacsanin maamulka argagixisada iyo Somaliland.
Wakaa waa fahamtay. Wakaa waa fahamtay. Waa fahamtay. Kelmadda lagu haysto waxaa weeyaan wuxuu dhahay hadduu dhihi lahaa Cali Khaliif markuu la fadhiistay, Allaha u naxariistee, Caynaba markuu la fadhiistay nimanka maamulka goorgoosadka ah, hadduu dhihi lahaa markaa jabhadda SSC ama maamulka SSC Khaatumo marka wuxuu rabay ee Cali hogaaminaya, hadduu saa u dhigi lahaa. Laakiin wuxuu dhahay dadka liidka u ah iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba waxay rabeen 17-kii sane u dambeysay inay wax la yeeshaan Somaliland. Waa halkaa markaa halkaa kelmadda halkaa kasoo gelaysa. Marka kelmaddaas markaa dadka ugu badan SSC Khaatumo ay qaadan waayeen kelmaddaa weeyaan, yani kelmadda ka dhacday taasna anu waxaan dhihi karaa dee qofku markuu yimaadee dee waraysiga hadduusan qofku waxyaalo badan ka fiirsan sida haddeer intii dambe kasoo gaaray oo dood marka waraysigu socdo de maaha uun inaad iska hadashid, yani qofku inuu si akademiyo inkastoo si fiican waxyaalo badan uga jawaabay, laakiin taa inuu ku daro iyo mid kaloo ah uu dhahay oo ah yacni waxaan jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu nabadda qaato. Kuma joojin, wuxuu sii raaciyey wixii dhacay iyo boogihii dhacay inuu dhayo, dadka isku soo dhoweeyo, wixii dhacayna waa la ilaawi doonaa ciddii nool. Marka wixii dhacay inta meesha laga saaro oo dadku quluubtooda la waxeeyo, in dadku ay isku soo laabtaan oo dadku ay heshiiyaan. Marka ma garanay kelmadahaas waxay uga dhadhaceen labada kelmadood. Kolley adigu dhowr kelmadood oo aan meesha ku jirin buu dhahay. Marka dee ha loo dulqaataan dhihi lahaa, laakiin horkal cid dhihi kartaa ma jirto, absolute.
Maya.
Ninkan horgal.
Odaygu maya, kelimada horgal mar walba waa soo nin Somaliland u shaqeeyey, hadduu xitaa soo daahiray weligii horgalka kelimada horta magac iyo masiiba maalin bay baxaan, laakiin ma inuu iyaga la shaqeeyo currently markii laga hadlay, isagu lama shaqeeyo, taa waa ognahay. Sii daa bal Bilaal yaan soo ururi adoo cod waa codsi ii soo ururi anoo shagaxlana waa ila jooga, garaadkii guud baa ila joogay. Sii daa, soo ururiya.
Maalin waa Bilaal.
Hadal kooba.
Ma Bilaal wuu qaataan filaya abtii.
Haa,
Haa, wuu qaatay.
Waan qaatay.
Anaa laba qodob baan rabaa inaan dul istaago oo aan kala gareeyo.
Ha, waan islaamayaa ilma adeerayaal, dee dooda xaggaa ka wada, dee wadaadkana aad hagu soconina.
Ha, maya, abti waa kufahansana qaybta baharsan. Qolyaha reabtayaashii caawa horta waa meesha qolka weerar bay kusoo qaadeen oo waa dejiyey.
Waa la wada keenayaa, rag dhan baa horgala noqonaya.
Annaga Waanaga sheegayna moogta waxyaabaha uu khalday iyo gafafka uu sameeyey iyo meelaha uu ku simbirraxay, wanaga dul istaagana oo waxa nagaga weyn ataash waa qadiyadda SSC Khaatumo iyo midnimada tolka guud. Taasaa wax weyn ugu weyn. Ataash waa shakhsi buu noqonayaa moogta, innagoo kale ahoo xilna ma hayo, title lama hayo. Waxaan rabaa anu soo qabsaday, u soo noqday qodob baa jirtay uu ka dhawaajiyey siyaasigu oo ah.